Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan nashqadaynta magaalada Ceerigaabo ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland dhowaan ka daahfurtay magaalada Ceerigaabo oo bilaha soo socda laga fulin doono gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana ay soo dhoweeyeen master plan-ka lagu nashqadayn doono magaalada, iyagoona bulshada magaalada kula taliyey inay soo dhoweeyaan horumarka magaalada. Sidoo kalena waxa ay xukuumadda ugu baaqeen inay dadka hantidooda maguurtada ah ee barnaamijkani mari doono la siiyo magdhow si ay u helaan deegaameyn, maadaama ay hantidoodu noqotay mid dhulka lala simayo. Bulshada aragtidooda ka dhiibatay barnaamijkan oo Isniinta 21-ka Sebtembar 2020 laanta af Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika ayaa sidan aragtidooda ku cabiray.
Raxmaan raxiim. Arrintan master plan-ka ee ka bilaabatay magaalada Ceerigaabo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa arrin wakhti loo baahnaa ku soo beegantay. Magaalada Ceerigaabona baahi weyn ay u qabtay. Runtii arrintani waxay wax badan ka bedeli doontaa bilicda magaalada. Sidoo kale waxay wax badan ka bedeli doontaa isu socodka magaalada oo dadka iyo gaadiidkaba ay fududayn doonto. Waa arrin loo baahnaa, waa arrin aan bogaadinayno, dowladdana ku garab taagannahay. Bulshaweynta reer Ceergaabana waxaan ugu baaqaynaa inay dowladda la shaqeeyaan oo arrintan innaga danteenna ah oo dowladdu ay noo wado aan si wada jira uga shaqayno si magaaladeenna ay u bilicsanaato, isu socodka magaaladu inoogu fududaato, waxyaabo badanna ay noo soo kordhaan. Marka bulshadu ha la shaqayso dowladda. Arrintaana waa bogaadinaynaa. Wasaaradda howlaha guud ee arrintaa waddana waxaan leenahay dadaalkaa wada. Runtii waa run, hanti badan waa burburaysaa. Wax kasta dee dhanka negativeka marka la eego wax badan waa burburayaan, laakiin haddana saa ay tahay hantidaas aniga wax igala muhiimsan bilicda magaalada. Hantidaana dowladdu dabcan waxaan filayaa inay ilgaara ku eegeyso, inkastoo dadkaasi markii hore oo meelo khaldan ay degeen oo iyagu dee ay ka soo horjeensadeen nidaamkii iyo dowladnimada. Marka waxaan leenahay dowladduna xoogaa waxyaabaha qaarkood meelaha daruuriyaadka aad isha ugu eegto.
Master plan-kan laga bilaabay iminka magaalada Ceerigaabo waa program aada u wanaagsan, bulshada magaalada Ceerigaabona ay soo dhoweysay. Waa mashruuc horumarineed oo lagu qurxinayo, lagu qalabaynayo degmada, looguna ekaysiinayo magaalooyinka horumaray ee ku yaalla wadamada horumaray. Marka waxaan leeyahay bulshadana la shaqeeya, soo dhoweeya, gacmahana qabta. Mashruuca waxaa la mid oo kaloo isna dhinac socda mashruucii JPLG gii oo iminka degmada ka bilowday, oo isna dhirayn leh, oo nadaafad leh, oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo amni leh. Marka waxaad moodaa sanadkii u dambeeyey inay magaaladu qaaday tubtii horumarka. Waxaan ugu hambalyeynayaa maamulka degmada, maamulka gobolka iyo madaxweynaha. Aad ba umahadsantay. Intaas waxaan u arkaa horta waa run oo iyada lafteedu waa caqabad taagan, laakiin waxaan aaminsanahay danta shakhsiga ah waxaa ka muhiimsan danta guud, waayo guriga maanta laga dhigo waddo ama MCH ama cusbitaal waa wax ummadda oo dhamme leedahay, laakiin xukuumadduna inay halkaas ay hoos u yareegto shacabkeeda oo halkii ay u samayn karto dhulbeddel iyo qarashkii ka galay hantida oo kale at least 50% laga kaabi karo, iyaduna waa qorshe wanaagsan.
Ku dhaqan magacayga Maxamed Cabdi Maxamed. Aniga ra'yi ahaan waxaan u arkaa hawshan ay wado wasaaradda howlaha guud, waxaan u arkaa inuu yahay hawl loo baahnaa, xilli loo baahnaana yimi. Wuxuuna yahay mashruuc fulaya, waana soo dhaweynayna haddaan nahay bulshada Ceergaabo ku dhaqan. Waxaan leenahay ha laga dhabeeyo oo dhammaan koonayaasha magaalada iyo magaalada dhexdeedaba ha laga dhabeeyo. Dadkan waxaan leenahay hala shaqeeyeen wasaaradda howlaha guud iyo hawshan ay wado. Aniga waxay la muuqataa hawshaasi si wanaagsan bay la muuqataa inay wanaagsan tahay, hawshaasi way fiican tahay, laakiin waxaan leeyahay dowladda laftigeedu dadkan qarash baa ka baxaya, qarashkii ha loo celiyo oo meesha iyagu may garanayn de markay degeen, laakiin hadday wadda ka noqotay iminkana qarashkii wixii ka gala ha loo celiyo.
Town planning-ka lasoo saaray horta waxa weeye dee caalamka loo jaan qaadayna, wax la diidi karo maaha, waa arrimaha ugu wanaagsan weeye. Laakiin waxa weeye muhiimaddu sidee bay u suurtagelayaan baa isweydiin leh, waayo surino dhan oo ilaa dhowr iyo 30 surin baa go'an oo guryo ka wada dhisan yihiin. Dee kulley iyo kulley iyadana hawsheedii baaxaddeedii leedahay, laakiin iyadu waa horumarin, iyada lama diidi karo, waa muhiim iyadu. Dadkana waxaan leeyahay hala taageero, hala la soo dhaweeyo, hala lala shaqeeyo. Dadka hantidoodu burburaysana dee wixii loo qaban karo ha loo qabto.
Cabdirasaaq Sugulle, Codka Bariga Afrika, Ceerigaabo.